Aniga farxad bay ii tahay caawa oo dhallinyaradii isboortiga ee heer gobol, hadday tahay kubaddii cagta iyo hadday tahay baaski, hadday orodaytiiba, macallimiintoodii iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, ciyaartoodii hore, dhammaantoodba inay halkan ku sugan yihiin. Mahad gaara waxaan noqon barasaabkaale, barasaab ku-xigeenka, taliyaha booliiska gobolka, macallimiinta, ciyaartooga, warbaahinta, ciyaartoogii hore halka ay nala joogaan dhammaantood, xogiyihii dowladda hoose. Waxaan runtii aan doonaya laba kelmood in idhaahdo. Waajib bay igu ahayd inaan runtii had iyo jeer dhallinyaradu way diyaarsan yihiin. Sidaan runtii maantaan daawaday, maalin ay ka fiican yihiin ma jirto, ciyaartooy ahaan iyo tay ahaanba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay guul la taaban karo ka soo hayaan ciyaaraha furmi doona 28-ka, oo halkii kaalintii uu gobolku ka jiray inay keenaan. Waanaan ku kalsoonahay. Waxaana rajaynayaa faankii barasaabka inuu runtii iyo hadalkiisii inuu dhawoobo. Wuxuunbaa runtii laba kelmood baan odhanayaa oo keliya. Anu gobolka Togdheer taariikh badan buu lahaa, ciyaaraha uu lahaa, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaad mooddaa inuu wareegga koowaad iyo ka labaad uu ku hari jiray. Laakiin maanta runtiina oo ku kalsoon ciyaartoogeenna la xulay ee macallinku inoo xulay, waxaa runtii anigu aan runtii maantaan daawaday, waxaan aad iyo aad baan runtii aan ugu rajo weynahay inay koobka keeni doonaan gobolka, waayo waa ciyaartooy is haysta, hadday dhexda tahay iyo hadday weerar tahay iyo hadday difaac tahayba, waa ciyaartooy is haysta. Ciyaartooyada inaga horreeyana ka warwari mayno innagu haddaynu reer Togdheer nahay, warwari mayno. Guruud baa iskala keenna socda, taageeraynu leenahay, taageerayaal. Marka wuxuunbaa muhiima in si ficiliyeena laysu garab taaga dhallinyarada, waayo waxaa halkan jooga Cali Bashiir baa jooga, Faarax Xaliilaa jooga. Ina layntii kubadda ciyaari jirtay way garanaysaa oo ka mid ahay anugu. Dhallinyaradu marka ay moral helaan ee la taageero ayay guul keeni karaan. Waxaa runtii aan doonayaa in berrita laga bilaabo dhallinyaradaha morally ficiliyan loogu bedelo macallimiinta iyo ciyaartoogaba, oo sidii ay ahaan jirtay ee laloo taageeri jiray loo taageero, oo beerdhagoodii la siiyo, oo wixii ay u baahan yihiin la siiyo, oo laga farxiyo, oo iyagoo faraxsan ay Hargeysa tagaan, Hargeysana la isdhinac taago. Taasaan runtii rajaynayaa maamul ahaan iyo degme ahaanna. Runtii qolada kale qurba jooggaana waxaan leeyahay ee halkan Calibashiiri ay nagala fadhiyaan iyo Jaamacyana, wixii aa u haysaan, haddaad tihiin idinka iyo haddaad tihiin qurba joogga dabadda iyo cid kasta oo gobolka rabtay isdhex taago. Maxamed Shuruuro isaguna ah kabtankii kooxda ee gobolka Togdheer ee muddooyinkii u dambeeyeen, oo runtii isaguna tiir dhexaadkii gobolka ah. Waxaan leeyahay haddii aad dhallinyarada wax u haysaan, qurba joog iyo shirkadaha u soo dedejiya. Iminkay u baahan yihiin dhallinyaradu in wax loo keeno, iminkay macallimiintu wax u baahan yihiin, iminkay wax kasta u baahan yihiin. Markaa waxaan odhan lahaa ha loo soo dedejiyo dhallinyarada, ha la taageero, mooralka ha laga taageero. Walaalo, haddaad doonaysaa inay guul keenaan dhallinyarada, ha la isgarab taago, ha la isgarab taago. Anigana intana waa intii shandada ii soo qaaday weeyaan, waan ku qasbanaya inaan dhallinyarada isgarab taago, aan muujiyo taageeradeeda. Marka halkan waxaan ku wareejiyey dirayskii ay ku ciyaari jirtay gobolka Togdheer oo original ah ayaa halkan keenaa, rajeynaya inay ku ciyaaraan kubadihii iyo baamakii iyo qalab kale. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii warbaahinta gobolka oo si gaara u garab taagan runtii ciyaartooga, iyo shirkadda Caligalla Group oo iyagu dhallinyarada u diyaarisay halkii ay seexan lahaayeen iyo garoonkii ay ku ciyaar lahaayeen. Runtii waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaana leeyahay shirkadaha kan ku dayna. Waxaa runtii dhallinyarada ciyaartoogana aan u sheegaya, macallimiin fiican baa haysataan. Xiire wuxuu ahaa ciyaartoogii kabaanu qaadi jiray, anigu Xiire kabaanu qaadi jiray. Waxaa isaguna inoo yimi Cabdi Siciid ee Dhaylaa jooga, lambartigiiskii gobolka, isaguna imika inagu soo kordhay. Aad iyo aad baa nasiib badantiin in maanta ciyaartooygii gobolka o dhan ay wada joogaan. Markaa macallin fiican baa haysataan oo magac ku leh isboortiga. Dee markaa isaguna runtii waxaan rajaynayaa inuu taariikh ka tago oo uu koobka soo qaado. La shaqeeya oo runtii la shaqeeya. 22ba intiina la xulay, marka la taga Hargeysa 11 buu xulanaya. Intuu xulaba inta kale waanay kuwa kale runtii ay u arkaan inay yihiin walaaladii. Marka aad iyo aad waa mahadsan.